Si aan idhaahno xisbi waa xisbi politique, xisbigaasi waa xisbi politique odhanna. Marka allahuma salli, waxaan leeyahay, bal hadda waxaad qaadanaysiin chaque parti qaata oo ku eega. Marka horeyse waxay is odhanaysiin, war xisbigan président buu qofka sheeganayaaye, ma jirtaa wax ka hooseeyo la shaqeeyo? Comité central ma jiraa? Imika example UDG ayaan qaadan, ma leeyahay baan leeyahay kow, ma leeyahay président? Wuu leeyahay, annaka aragnay shaksi kasta waa président. War hadda président ahaw, laakiin ma leedahay comité directoire ama comité central?
Ilyas waxa weeyaan aad buu mahadsan yahay saaxiibkay. Waa ninaas naqaano oon marmar waan xidhiiri jirnay. Iminka inkastoona baryahan wada hadal intuu furuudka noqday ama maaragtay uu noqday furuudka maahayna maxay ahayd wuxuu qoladii uu noqday CNTD-da. Waxaan idhi waxaan soconayn ummadda ha horseedin, taasaan ku kala joogsanay. Laakiin waa walaalkay, waa saaxiibkay, waan wada hadli karnaa. Fikirkiisana waa anigaa dib u shiday. Anagu ma ihi dadka cunsuriga eh qofku hadduu wax fiican ka hadlayo inuu garaynayo qofka ee maaragtay fikraddiisii uunu intuu koobiyey qaadanaya la soo galaya Facebooka. Anu qofka sawirkiisa iyo codkiisaba waan soo daayaa, marka wixii magaciisana waan sheegaa haddii fikir fiican uu ka hadlo walaalkay ah. Inkastoo oon haddaan xitaa aan isku khilaafsannahay wax, haddana wixii uu fiican uu ka hadlo waan sheegaa. Waxayna ka dhigan tahay qofku markuu u bislaado maaragtay. Laakiin kolkaad maanta live soo gashid ee lifekaaga aad kaga hadashid buanyo fiican oo dadka maaragtay shucuurtooda taabanayo, 10 live unbaa lagaa daba shidan oo wixii aad ka hadashay unbaa laga wada hadli. Alla ilahay ninkaasaa waxaa ka hadlay oo fikirkaa curiyey laguma odhanayo. Marka dadkeennu waxa weeye waa dukaanadaas lasgarab furanayana waa saas, wasgarab yaac. Arrimaha aan rabna inaan ka hadalno waxa weeyaan, haddaanan la joojinoo dukaanadan loo samayn lisaasna oon la xadayninna, dee waa laswada garab furanuuna. Waxa weeyaan wadhaadaan bay ku haynoo ma dhammaanayso idaacad, nin walba idaacad buu samaysan. Marka waa arrimaha midnimada u baahan ee in midnimo lagaga hortago u baahan weeyaan, si uunan talisku uunan noogu mashquulin nin walba idaacad inuu loo furo, in uu meelaha ka eedaamo, inuu meelaha ka heeso, sida kuwa walaalaheenaho maaragtay Canada iyaguna joogo oo waddankii loo dhiibay ay loo dhiibay ee walaaltinimo iyo heshiis iyo isogol loogu dhiibay, markay dadkii reer Jabuuti oo dhan ka tirtireen, ay gacmaha ka wada gooyeen, ay wada laayeen, ay ka faramaroojiyeen, ay xasuuqeen, ay ka dhigeen agoon, ayaa markii dambena waana naga dhacay, Khadra Abeesaa naga dhacday ayay la soo galayaan baraha bulshada. Khadra Abeesaana dhacday, Khadra Abeesa, war Khadra Abeesa ayaa wax u dhiibay in maanta nin calankii Jabuuti huwan lagu dila Hargeysa oo bas dhexdii lagu garaaco ayaa gaadhsiiyey ummadda masabka. In ciidamo ka tirsan ciidamadii qaranka Jabuuti oo gendarmerie ama booliisa, dad hay'adihii Jabuuti ee dowladda u shaqaynayo, calamo kale ay ku labisnaadaan iyaana gaadhsiiyey. In hantidii waddanka intoo la qaata lala taga Hargeysa oo la soo qaban kari waayo, oo nin gaajo gaajo ka orday diyaarada aad u kacsatiin ood soo qabatiin oo 10 sano ku xakuntiin ayaana gaadhsiiyey. Ka fadhaysta Nabadiid iyo gruubkan fashilmay ee maaragtay gudi iyo dibad isku xidhanow. Ka fadhaysta dadka, ka fadhaysta. Waad fashilanteen, siyaasaddiinnu way fashilantay. Waad qiran laadihiin inaad fashilanteen, inaad ummad idil afduubteen, inaad qaran afduubteen, inaad dad dhan oo nation aad waxoogii intood afduubteen ood layseen ood 45 sano leynayseen ood kol hees u qaadayseen markaad dishiin ood ku geeraarayseen. Ilan doqon kaa adkaaday, doqoni waxaa la yidhi doqoni ciilka ma kacday daamaka. Doqonku hadduu kaa adkaado ilan kaama kaco. 45 sano inay dadka sumeeyaan, ay laayaan, ay laayaanba, markay dadkii halbowlaha ee eelkakaawaha ee waxtarkaha ee dadka waddanka wuxuu tari lahaa kolkay dhameeyeen ayaa wixiina iyagii laga dhex qaaday. Markaasi haddana maanta Khadra Abeesi iyo Saaq iyo nagu wereerinayaan, Saaq baa cadowa iyo Canfar baa cadowa, waxaan way nooga sheekaynayaan oo baraha bulshada noola soo fadhiya Nabadiid. War wuu fashilmay dadkana siyaasadooda aad iib geynaysid, aad kolba meel u jahaynaysa, way fashilmeen. Waxaa kaaga fiicanad oo yidhaaho waan oo qirto oo yidhaaho waan fashilanay, waan fashilanay, ummaddaasi way fashilantay. Ciisow tasho, reer Jabuutiyow tasho, dadkaasi godob bay galeen. Waa in maxkamada la soo taago, waa in xaquuqdii dadka laga qaaday iyo dembiyada ay galeen lagula xisaabtamo. Inaad tidhahday baa Nabadiid oo kaaga fiican inta aad maalin walba hees annaga noo soo gelinaysa Khadra Abeeso iyo dadku. Bal arrintaa un dhegaysta. Qof calankii Jabuuti xidhan in maanta Hargeysa lagu dilo oo lagu garaaco Oon arkayna in wasiiro beesha ka tirsan iyo ciidamo beesha ka tirsan weliba ay ugu tegeen tacsi dabkii yaraa Hargeysa ka dhacay, guri dab qabsaday. War xaafadda Jabuuti oo dhan buu maalin walba dab ka dhacay, ma tacsi baa loogu tagaa? Kama xumin dee, kama xumin oo maaragtay waa xumaan maaha inayna u arkin kuwa kalena xumaan, laakiin annagana maxaana noogu tacsiyin waaye un baan leenahay. Dadka iyaga maxaa loogu tacsiyin waayey? Kuwa Belbele ku gubtay, kuwa galbeed ku gubtay ee lagu xasuuqay, maxaana noogu tacsiyin waayey? Bal ka waran, bal ka waran. Idagoon annagoon arkaynay toddoba nin ilaa lix nin oo sideed nin oo mamaasan oo mas-uuliina oo Hargeysa tagtay oo uga soo tacsiyaysay dabkii yaraa halkaa ka dhacay. Allele masiibay hayda Ilaahay ugu keenay oo ku dhacday, oo masiibo ganacsi iyo dad shacaba ku dhacday bay ahayd, dowlad maahayn. Marka waaba iska saxba dee, waa loo tacsiyin karaa. Laakiin dadka maalin walba Belbele ku dhibaatoonay maxaa loogu tacsiyin waaye? Kuwa galbeed ku tiyaansoonay maxaa loogu tacsiyin waaye? Kuwa Diridhaba ku tacsiyin maxaa loo ileen ina Hargeysa kuma oolin xadka Jabuuti. Xadka Jabuuti maalintii horena waa aniga ka hadla, waanu ku soo celinaya. Waa wax lama dhaafaana annaga inay qiiq isku kay qariyaan, ayna ilowsiiyaanay kolba durmaan iyo kolba noo garaacaan maaha. War sideedda nina jeesaadka ee toddobada nina Hargeysa tagtay maxay ugu tegi waayeen Garbaciisa inay usoo taxsiyeeyaan dadka? Maxay ugu tegi waayeen dadkii reer Yonis Muse ee lagu laayay Buldhuqo inay usoo taxsiyeeyaan? Maxay ugu tegi waayeen xaafadaha 30-ka xaafadood, 40-ka xaafadood danyarta ee maalin walba ku gubanaya Jabuuti? Maxay ugu tacsiyin waayeen, ugu tegi waayeen? Waxa weeyaan, maxaa u xidhay dad hay-adaha dowladda ka tirsan inay calan waddan kala gacmaha ku sitaan, ay weliba idaacadaha iyo kamaradaha la soo galaan? Maxaa wasiiro loo dhaariyey waddan oo waddan u shaqaynayo inay beelo duriyada ka duriyadda ay laydhaaha ay u shaqeeyaan, ay bibiligula soo joogsadeen, ay maaragtay ay ugu casuumad xaflada ugu dhiganayaan? Waxaasoo dhan soo faashilkiina ma markaasaad annaga unbaa wax sheegnay, annaga unbaa wax naqaaniy, annaga unbaa dadka ku wereerinaysa. Weli hadda waxaan sheegayaa nabadiid baan toos u abbaarayaa. Ka fadhaysta dadka, waad fashilanteen. Kala fadhaysta STS nimada. Haddaad dadka wax u taraysiin oo dhibaatada ku dhacday sheegaysiinna, qirta, waxaad tidhaaheen waan fashilannay, waan fashilannay, ee waxa weeyaan hana naga wareejiya meesha oo hana naga qabto. Ciddii kale loo dhiiba hana loo dhiibo. Waan fashilannay, tolkay uu ku fashilmay meeshaa, mamaasan uu ku fashilmay, jufadaasi way ku fashilantay, godob baan Ciise ka gallay. Intaa nabadiid oo haddaad tidhaahid waan ku dhegaysanaynaa. Laakiin haddaad tidhaahid maanta Isaaq iyo Canfarun annaga aad noo caydi, oo wixii aad samayseen iyo dhibaatadii aad abuurteen iyo dhulkii aad bedisheen iyo dadkii dhulkooga aad xasuuqdeen dadka kale u dhiibteen un maanta aad nooga sheekaysi, waxaas annaga waxna qabta maaha, waxaan kaa dhegaysanaynana maaha. Laakiin dumar iyo ubad aan aqli iyo waxba lahayn oo kolba meesha life laga shita uun soo galayo oon arrintoodu ay iska tahay uun iska dhegayso, iyo in loo beer laxabsado oo loo calaacalo oo dadka dad kalaani dhacay le tuuggii ku dhacay mahayne, tuuggii ku dhacay mahayne, tuugiin kale un loogu tilmaamo. Dumar iyo aqli iyo ubad baa ku daba socdo. Nin ragii kuma dhegaysto, lifekaagana ma soo galo, kumana dhegaysto. Laakiin waa dumar ay xanuunku taabtay, gaajadu taabatay, daranyadu taabatay, dhibaatadu taabatay, iyo inaan aqli gaaban uwood u calaacalaysiin unbaa ku daba socoto. Marka waa anigaa kuu sheegayo, haddii aad ka soo jawaabaysid waxaan ku idhi calanka Jabuuti waa budgetka Jabuuti. Cabdikariin Aadan Sheer wuxuu yidhi 1 milyaar baa la bixiyaa sanad kasta, bil kasta ayaan bixinaa buu yidhi, oo la siiyaa Somaliland. Wuu ku daray khudbadiisii iyagoo 1 milyaar oo faranka Jabuuti ah bil walba lagu kaba dhaqaalaha Somaliland, oo maaragtay hay-adaha iyo muasasaadka dowladdu ay ku shaqaysa Hargeysa laga bixiyo Jabuuti, oo ciidamada loogu tababaro, oo wax walba qalab oo qalabka militariga, qalabka dirayska, wax walba Jabuuti ay ka helaan taakulo iyo taageero, ayaa maanta qof calankii sito sidaa u taakulaynaya Hargeysa lagu dhex dilay. Waxa weeyaan, anigu ma odhanaya dadka way khaldan yihiin. Waa dad waxoogana ilaalsanaya, wixii doqon ka seexdayna iska qaadanaya. Xoolo doqon ka seexday way qaadanayaan, waxoogana way ilaalsanayaan. Dad khaldan maaha. Dadkii sidaa loo taakulaynaya ee daraadna tacsida ugu tagteen, toddoba qof oo jewiidka amba jesaadka ay tacsida ugu tagtay, ayaa maanta calankii qof sita Hargeysa ku dilay. Markaasay ciidamo, xildhibaano, Maxaan ku dhahayay, dad wasiire, dad agaasimaa ayay beesha duriyadda iyaan u shaqaynaynaa xaflado ku qabsanayaan, ood inigu ood ku casuuteen hudhaladii ugu waaweynaya waddanka, ood u ogolaateen, ood u ruqsayseen. Markaasay calamadii wada sitaan, walaa xildhibaano, walaa dibiteeyo, walaa ministaro, walaa xildhibaan, calamadii maamul goboleedkaa bay wada sitaan. Markaasaad qof niga orday oo gaajo iyo cidhiidhi iyo cadaab iyo aad dhibaato u geysateen oo aad disababa tegeen, aad diyaarada u kiraysateen, ood soo qabateen, budget intaa leg intood ku bixiseen, dadkii lacagta dhacay, dadkii dembiyada waddanka ka galay, dadkii dadka laayey ayaanad haba yaraatee waxba ka qaban. Waxaan nii sheegaynaa waad fashilanteen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maalin inigoo xisaab ninila xisaabtamayo oo wixii dembi aad gasheen iyo wixii cadaalad xumo iyo musuq maasuq iyo dhibaato iyo godob aad ummadda ka gasheen inigoona nigula xisaabtamayaan iyaan Ilaahay ka baryaynaa. Kolkaasaad ku leedahay Mamaasaka waa la nacaa, Mamaasaka. War Mamaasako waa dad bini aadana, laakiin ficilkiisaa nacnaa, shaksiyadooda iyo maaragtay dadnimadooda iyo waxay yihiin maaha waxaan ka hadlayno. Waa waxa ay gacmaha kula jiraan, maamulkooga, nidaamkooga, shaqala'aantooda, dadka siday u baabi'iyeen, sidayna wax ugu qabanayn, siday gaajada ugu maamulayaan, siyaasad xumada ay qaateen ee haraadkaa lagu dilaa, kooraan la'aan baa lagu dilaa, biyo la'aan baa lagu dilaa, gaajaa lagu dilaa, caafimaad la'aan baa lagu dilaa. Kolkaasaad xakumi karaysaa. Inna waa la laayaa, inta aqoonyahanka iyo indheergaradkana waa laga laayaa. Kolkaasaad xakumi karaysaa. 100 idaacadood bay noo fureen oo adiga arkaya baraha bulshada. Waxaan kari lahanay waar han isku tagno oo codkeenna han midayno, jeebkeenna han midayno, xisbiyadeenna han midayno, yaan isku kari la'nahay. Marka Ilyaas Xasan baan usoo laamayaa arrinkiisii in yar waan wayla samay waxaad. Ilyaas Xasan waxa uu sheegaya waa run. Wuxuu tiriyey kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba xisbi oo milaba laga dhigay, iyo wuxuu tiriyey afar xisbi oo kale oo jirto, laakiin Raadka laftigiisa milabaa laga dhigay. Inaad ogeedeen baan mooday. Raad laftigiisa laba nin oo vice présidentki iyo ninkii dee maxaan ku waa kii la qaatay. Waxaan ka wadnaa Model iyada lama kala goyn. Xisbigan uu sheegayana annagu ma naqaano, maxaa la dhahaa, FBC ga ma garanayno annagu. Wax weli aan aragnay iyo waxaan ognahay midna maaha. Ummadda reer Jabuutina anagu ma aqaana inay iyagu ogyihiin. Raadna waan ognahay, inkastoo la hajuumay oo sida dee emirdeedaba loo hajuumay, laakiin xisbiyada aad arkaysiin waa xisbiyadii lugooyey USNT. Wixii maalintii uu ka maaragtay ka digayey xitaa Raad way ku dhacday. Waa anigaa idiin sheegay oo waa la kala gooyey, oo ninkii vice présidentkii iyo ninkii secretary generaalkii way ninkii ogaaday xisbigii waa la qaato, xisbi bay samaysteen. Xisbigii magacoogii Raad iminka wuu ka reebay isagu. Ninkii Canfariga ahaayee yaraayee magaciisii muxuu ahaa in xisbi loo sameeyey oo uu ku biiray, maxaa la dhahaa, UMPda, miyuunan ogeyn oy ka qayb galeen xisbiyadii UMPda ku biiray sidan dijiyadoo kale? Ree halkaa uu ku khaldamay Ilyaas Xasan oo halkaa waa inaad saxdi. Raad xisbigaas miyaanan la kala goyn oo qaybtan uu Cabdiraxmaan Teigis haysto waa sax, waa joogtaa, laakiin qaybtii uu haystay ninkii yaraaye ree Waxidaaba ahaa ee Canfariga ahaa iyo ina Daaliye, qaybtii ay haysteen miyaynan ku biirin UMPda, ay ka qayb gelin? Marka waxay ka dhigan tahay kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba iyo taa iminka aad idii sheegay ee Raad, sideed xisbi oo ka mid ahaa coalitionkii US Center ee ummadda khaymay ayaa la kala gooyey oo la difiseeyey. Waxaasi de waa wixii ay sheegaysa emirdeedu. Alla ilaahay, Model lama kala goyn. Intaas iyaduna way fiican tahay, inkastoo ay maaragtay waa rag cilmi iyo rag dhalinyaro oo intellectual ah u badan yihiin Model, inkasta oo khalad u dhacay oo markii koowaad ay ahaayeen oo ay khaldameen oo ay maaragtay talaxumadaa raaceen iyo dadkaas, laakiin haddana way is haystaan. Laakiin sideeddaa xisbiya kalena nii sheegay ee la kala gooyey maalinta dhibta ku dhacday, anu iminka waxaan usoo qaatay arrinta ninkan uu sheegay waa arrin fiican oo in ummadda reflection lagu sameeyo, la xasuusiye ah. Maalinta dhibtu dhacday dee maanta ma ah, waa maalintii ay Ismaaciil Cumar raaceen, ay aamineen, ay ummadda reer Jabuutina khaayimeen, maalintaasay ahayd. Marka anigu waxaan leeyahay kabiyo xaarkeed baa la isku tuuraa. Sideeddaa xisbi waxa weeyaan in wixii dad ka hadhay.
Ee mucaarad ah inay xisbiyada nadiifta ku kala biiraan. ARD waxa ku biiraan MRD-da, ha ku biiraan Model, ha ku biiraan maxaa la dhahaa Raadkan imika jirto. Saddexdaa xisbi ee uu meesha sheegay ee imika meesha taallo ha ku biiraan baa leeho, ha iska daayaan magacdan. Laannahu maalintii ay oggolaadeen inay Ismaaciil Cumar la heshiiyaan, ay u tagaan, ay ummaddii khaymeen, maalintaabay yay jabeen. Maalinta dhibta ku dhacday, maalinta la qaybiyey, maalinta la iibsaday, maalintaabay ahayd. Marka Ilyaas Xasanow, aad baa u mahadsan tahay intaad wax noo kala iftiimisay eed saad arrintaad reflectionka aad noo samaysay. Laakiin xisbiga Raad waa la kala qaybiyey haddaanan aan u khaldanayn oo sida aan moodaya aynan ahayn. Marka waa run, waa run, ninka halkan waxbuu ii soo qoray. Waa run, xisbiyada waxa weeyaan xisbiyadu shucuubtu ma xumo, shacabku ma xumo, shacabku ma khaldano. Shacabyada xisbiyada ku tirsan ee ka tirsan maaha dabiilayaal, ma wada khaldano, laakiin madaxdii baa khaayintaan leexeeno. Madaxdii xisbiyada, madaxdii hor joogtay ayaa khaayintay oo maaragtay dadkii aamine bay khaymeen. Marka anuta aan ka hadlayo waa taas weeyaan, taasaan ka hadlaya ee anu kama hadlaya shacabka. Shacabku dee wayniga arkay ra'yigoogiio way kala go'een. Qaybtii wax nac lahayd ee arrintan diidanayd ee dhibaatada aad dareemay ee inay khaymaadi dhacday dareemayey, adiga arkaya magac bay la baxeenoo way hadheen. Laakiin maxaa ka macno ah uu ka guulaystay magacan ay haystaan? Haddii uu ku dhex jira maaragtay UMPdii wuu guulaystay, Ismaaciil Cumar uu ka guulaystay. Weligaaba IDJ sida oo meelahan joogjoog, weligaaba ADJ sida oo meelahan joogjoog, weligaaba BND sida oo meelahan joogjoog, weligaaba ARD sida oo meelahan joogjoog, weligaaba CDI sida oo meelahan joogjoog, weligaaba BDD sida oo meelahan joogjoog. Uu kaa guulaystay magacaa sidatid haddii uu garab fadhiyo taablooga Ismaaciil Cumar. Caalamkana wuxuu tusaa waxaani wax jira maaha. Xisbiyadan coalition bay ila sameeyeen, way ila midoobeen. Marka waxa weeyaan inaad isku tagtiin intaasoo xisbi dadkii ka soo hadhay ee mucaaradka ahaa, inaad gebigiinna isku wada tagtiin ood hal xisbi samaysatiin ood tidhaahiin xisbiyadii jabay xisbigaabay dhaleen ood magac u bixisiin, iyo inaad xisbiyadan jiro ku biirtiin ood raanforsaysiin. Labadaa dariiq baa inii bannaan. Laakiin magacanaad sidatiin waa magac la iibsaday, Ismaaciil Cumar iibsaday, uuna fashilmay. Marka waxaana fashiliyey siyaasiyiintii iyo dadkii maaragtay matelaya xisbiyada ay hor joogay, shacabka ma aha. Marka taas waa arrin aan lama ilaawaana, arrin lama ilaawaana weeyaan, oo inaan aanan dhibaatada ummadda lagu sameeyey ta Ismaaciil Cumar aan ka cabanayna, taa xisbiyadu sameeyeen baa ka mid a. Way u dhigantaa, waa lamid ta ay talisku sameeyeen ay ummadda u geysteen. Taa xisbiyadu waar ka jooga, waa war miyaan codkii soo qaataa? Ma idin dhegaysiyaa? Waar ka jooga, hadhow bay dhurantaa, ma dhex joogin tidhaa, waa dharaara dhacso, shacabow hadal, waa kaa codkiinnii waa la iibinayaa, waana noo diiday annakana, waana naga hor joogsaday, waad xun tihiin baana na yidhi, cunsuriyiin baa tihiin baana na yidhi, dadaan fiicnayn baa tihiin baana yidhi. Dee sawkii ku hadlaya daaf, sawkii sidaa ku hadlay. Suug, waan kaa qaban. Waxaa muxuu qabanaya? Waan ku soo qabanaya Duncas, ka jawaabi Duncas, waan ku soo qabanaya, ku caawi. Aw baalkii halkan yaalla xagee u tagay? Duncasow, waan ku soo qabanayaa, yaa waan ku soo qabanayaa. War miyuu dhacay? Waxbaan haystay, waa ka khayr baan raadinaya. Waa ka imika dhacay. Yar suga, yar suga, yar suga. Duncasow, miyaad hadlaysaa? Haye Duncas.
Ay leeyahay. Waan ku soo qabanayaa. Waar waan idin siinayaa hadalka, bal hadda waa idin siinayaa insha Allah. Inaan wax yar ka hadlayn yaa sii wada, laakiin waa idin siinaya hadalka, waa soo qabsan kartiin. Dunacaas hadal bal haye, waa kan haddaan ku soo qabtay. Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim.
Waxaa doonaya inaa in yar ka hadlo. Xuseen waxaa soo sheergaraysay YouTube-kiina waa arkay oo sheekadu akhrinayo waa arkay.
Haa, waa Ilyas.
Muhiimad waxa weeji inkastoo inta yar hore daawaday markuu xisbiyada sheegsheegayay baa daawaday.
Hay.
Maanta muhiimaddu ma aha horta wixii dhacay haddaa lagu soo celceliyo oo waa ogtihiin.
Waad waad waa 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 taa waa diidaa in adeer mar horena saas waad iga tidhi, raalli noqo. Waxa dhacay waa reference baan ku idhi. Reference ma taqaanaa waxay tahay? Caalamka kab marka la goynaya kab baa lagu gooyaa. Waxaanaan xidhannahay dhaqankan, waxaanan wax ku cunayno, sidaan u noolnahay, waxaasoo dhan waxay ka timiday wax reference la yidhaaho. Waa wax soo jireena, waa dhaxal, waa sooyaal. Waxaabaa adduunka la develobeeyaa, wax laga bedelaa, wax lagu daraa. Iska ilowyo iska xidhuun maaha. Maantana waxba ma samayn karta haddaad wixii shalay dhacay aad ummadda u sheegi weyday, khaladkii dhacay ood qiran weydi. Maalin horena in adeerow sidaasaad iga tidhi. Waxaan ka cudur daaranayaa aniga afduub anigu kama sheekeeyo wax la afduubiyo wax la qarqariyo. Siday wax u hagaagaan waa inaan runta ka hadalno.
Waa sax, ma dhamaysatay?
Waan dhamaystaa.
Wixii dhacay u dhacay baa isleeyahay, laakiin wax waa inaa laga bartaa inuu dib kale u soo dhicin.
Dee sideed u baranaysaa, sideenaad u baranaysaa ummadda haddaanad xasuusin?
Maaha inaan 24/7 24/7 inaan ka sheekeyno Mandelo.
Haye.
Waxaan waxa soo wadaa ninka siba parti buu imika leeyahay. Wuxuu yidhi raad baa jira, waxaa jira model baa jira, waxaa jira magac kaluu sheegaya, I don't know, iyo MRD sooma iyo kuwa kale. Horta kuwa kale waa waxay ku hoos jiraanba gacmaha Ismaaciil bay ku hoos jiraanba.
Haye.
Laakiin saddexdii joogtay ee lalahaa parti bay jira, saddexdii model iyo MRD iyo raad, waxa isbedel ay keenayaan lama imika ma jirto. Waa jugjugo xaggaaga joog sooma.
Waan gartay.
Laakiin maxaa la samayn lahaa? Nin kastaba partigiisa membarada intay soo baxaan ayay meel iskugu iman lahaayeen oo way tashan lahaayeen. Marka waxay samaysan lahaayeen guddi, guddida kan baa madaxweyne iyo kan baa madaxweynaha intaa la oran lahaa. Guddida waxa la samayn lahaa maxaa la yidhaha vote. Marka wax lasoo bandhigo, maanta tallaabadaabaa doonana inaan qabano, vote aa lagu vote garay, sidaa bay samayn lahaayeen hadday rabaan dadkan isbedel. Laakiin anigu waxaan isleeyahay nin kastaba macaaradka ha noqoto, macaarareed ha noqoto, macal ha noqoto model, macal ha noqoto MRD, maca kuwa kale BND iyo kuwa la sheegayo, waxay ku jiraan systemkii RPP dun bay ku jiraan. Ilamaa systemkii RPP da laga baxay, ilamaa systemka RPP da laga baxay, meel la wada fadhiisanayo ee la oranayo sadda war annagu waxaan doonaynaa isbedel inaan keenno, annagu waxaan doonaynaa ina war waxa u qabanaynaa systemkii oo indirect unba wadnaa. Waxay doonayaan unbaa sheegnaa, iyagu waxay doonayaan unbay noo tuuraan, annagu unba xaggaa soo fadhiisana waxoogaa unbaa sheegnaa. Waxay doonayaan projectyaashay soo wataan, annagaa dadkii usii wacadgelina. Wax kasii ay sameynayaan, tallaabo kasii qaadayaan, annagaa usii tuurna.
Waa run.
Waxaa arkaysaa mucaaradkiiba dowladdii kuwii ku jiray baa arkaysaa haddana maxaa la yidhahdaa inaa loo doodo. Haddana waxaa arkaysaa rag mucaarad ahaa, maxaa la maxaafid ahaanayo madaxweynaha gacanta haysta oo yidhi waa garab joognaa ayaa soo dhaweynaynaa, hiiro ka dhigaynaa, geesiyaal ka dhigaynaa idaacadaha intaad soo fadhiisad.
Waa run.
Marka waa maxay? Waa systemkii ay doonayeen iyagu. RPP systemkoogun baa ka ciyaaraynaa haddaan wax complain garayna waxaan odhanaynaa qabiilkan baa dhacda.
Ma waxaad leedahay weli ma raad qaad, ma waxaad leedahay weli raad qaad ma noqon baad nacab hadalka kusoo murtiinaysaa dhinac walba?
Exactly, waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa ila meeraysun baa ku jirnaayo weli ilamaa imika systemkii kama bixin. Waa arkaysaa hadda waxa ka socda, waa arkaysaa. Waa anagu mucaarad hadaa la yidhaha, mucaaradaha adduunyada waxaan nahay kuwa ugu liita. Mucaarad magicii mucaaradnimadaa bahdillayba, sababta ah sidaa u dhaqmayna waa si foolxun, sidaa wax u wadna waa si foolxun, sidaa wax loo sameynaya waa si foolxun. Marka intaa la oran lahaa war guddi aa laisku yimaado oo la yidhaahdo badbaado qaran oo badbaadada qarankaa badbaadinaynaa, dadkii doonaya ee ka tahay dab ay ka tahay, maxaa la yidhahdaa, sida ay dadkooga ku jiraan, ee dab ay ka tahay, maxaa la yidhahdaa, dhibaatada haysata, ee dhab ay ka tahay odayaashii hore dhabarkay dhigteen, wax kasi bay dhabarka dhigteen.
Isbeddel.
Waa arkaysaa dhabarka wax kasi bay dhigteen. Haddaa rag tihiin oo xiniyo leedihiin oo dhibaatadaasi damaqayso.
Intaa parti parti iska daysaa, intaa miiska wala imataa, sidee baa dadkan u badbaadinaa oran waynahayn de waxay noo soo turaan un baa anaku turaynaa oo anaku u fidinaynaa oo profesero iska dhigaynaa. Kii dhinacooga ku jiray shilatoola gacantooda haystay lahaa geesi baa taala laaban ba haddana idaacada intaan soo fariisino ka dhigaynaa hiiroyaal.
Unbaan geesi kii iyagu ay kii RPP-du ay geesi baa tahay ay ka lahaayeen, unbaan anaguna geesi baa tahay ka leenahay.
Geesi baa tahay ka oranaynaa. Kii kale maxaa la yidhahdaa halyeeyihiin baan ognay, war waa geesigani, waa hebel hebel kaleenana, bas waa systemkii un baan ku jirnaa. Marka annakii iyakii waxba ma dhaamno. Marka ilama annakii iyaka wax dhaama la imanayno, wax ka duwan aan la imanayno, oo iminka haddaad wax ka duwan aan la imanayno, wax ka duwan iyaka la imanayno, tallaabo ma qaadan karaynan oran lahaa. Laakiin waa arkaysaa wax warwaad MFD model parti ma dhaliili karaysid, Ilaahay amaradiis. RPP RPP-na ma dhaliili karaysid. Haddaad gelilitid darbaxada kugu dhacdaa yaab. Mucaaradku waa sida. Marka waxaa dhaamna ma jirto, the same game unba ciyaaray. Ilamaa game kaloo cusub la imanayno, wallahi inaa isbedel keenay.
Marka maxaad ku talin lahayd? Marka anu hal talaan in yar baan kugu dari lahaa oo waxa weeyaan dadku niba sibay wax u arkaan. Waxaad adduunku horta shalay dhalad ma walaha. Annaga iyo adiga iyo anigu haddaan da'deenuba yar nahay oo aan taariikhdii hore aan wax ku ogeyn, haddana dad waaweyn oo nool baa jiro oo taariikhihii hore iyo wixii dhacay iyo intii coalition la sameeyey iyo caqabadihii la soo gudboonaaday iyo xisbiyadii la sameeyey iyo codadkii ay heleen iyo abaabulkii dadku siduu ugu soo baxay iyo sidii loo taageeray iyo wixii ay ka hadlayeen 40 sano ka hor oo dhacay iyo waar taariikho badan baa jiro. Kolka anigu waxa aan ka wadno, waar taariikhdu way ku hagtaa. Waxaa la yidhi islaam baad tidhi awrkii ma hayo, uu awrkii ilmo yaroo meesha raadkiisii waa kan, awrkii ma haya bay tidhaa layidhi oo wiilkii raaya dadsha ku siday. Waa hadalladee maaragtay in la sameeyey inay run tahay mooyaane. Raadka raac buu yidhi, raadka ayaa ruuxa ku geyn. Maad maqashay kelmadda raadka?
Ma maqlin, ma maqlin.
Ilmihii ay maaragtay dhegta dhabarka ku siday ayaa yidhaa la yidhi raadka raac, ruuxuu ku geyn.
Sax, okay.
Haa, marka adduunkan aad arkaysid raad raac baa la sameeyaa. Waxa weeyaan wixii hore oo dhan ilowey oo iminkaan samayna haddaad tidhaahay waar dowlad transition ah oo maxaan ku dhahayay iyaa Belgiga laga sameeyey oo Cabdo Blog uu u ahaa ra'iisul wasaare, inaad ogeydiyeen kale mooyaan, oo weyn oo ballaadhan oo Iftin uu ka ahaa maaragtay wax ka ahaa, way shaqayn weyday. Daraad waxa la sameeyey waadiga arkayey comité traditionnel, maxaa la dhahaa, waxa la dhaho transition ee kala wareega ayaa la haa, waa kii la sameeyey ee ninkan Ilyas iminka aan lahaa, iminka aan ka hadlayay ee waanagii ka hadaleen waar waxaana loo dhanayn oo magaca intaa leeg watay ma shaqaynayo, lugama leh, waa kaa joogsaday. Hol haddaad tidhaahidun wixii hore waxba kama jiraan, halkanaan ka bilaabaynaa, horta dhibaata qofka adigana way kuu taagan tahay, kuwii horena way ku soo dhacday, laysmaba dhaama, xitaa annagaana dhaamin bay ka dhigan tahay. Haddaanan raadraac samayn oonan cilmi baadhis samayn oon wixii dhacay dib u eegin si aan wax uga baranno, si aan wax uga baranno oonan u khaldamin, ilaa wixii dhacay waxba kama qaban karno hadda wuu dhacayba. Haa, waxba kama qaban karno, waxba kama bedeli karno haddaan kor uga hadalay haddaan hoos uga hadal, laakiin inaan wax ka baranno oon xasuusteennu aynan iyaan aanan ku dhicin dabankii oo kale un baan ka hadlaynaa. Marka waxaa la sameeyey coalitionyo badan oo anigaa kuu sheegay. Waxaa ka mid ahaa kii uu Maxamed Jaamac sameeyey, kii uu sameeyey Muuse Axmed, kii uu sameeyey Aadan Roble iyo raggii kale Axmed Diini iyo waa lagu wada jabay. Marka walaalkay ku kaloo imika la iska yidhaaho waxaan hore ma jiraane, iminkan wax yaroo cusub samaynaynaa, annaga wax garanaynana wax weyn inuu soo kordhinayn baan garanayaa. Waxaan ka wadaa waxa weeye in dib la iskugu laamo, la wada tashado, wixii dhacay halkaa lagu qorto, wixii iminka la yeelayo, wixii laga bedelayo, wixii laga bartay, gebi intoo laga sheekaysto, iyadoonan cidna lacag laga rabin, in dib loo eego, dib laysku abaabulo. Adduunka lama qanco, lama daalo, laysmana dhiibo, inaanan laysdhiibin. Marka intaasumaan odhanayaa oo ila fiican aniga ra'yigayga.
Waxaa la yidhi maxaaradkeenu Jabuuti, maxaaradka Jabuuti waxay noqdeen sheeko yar baa kaaga sheekeen ka dhacday kilalka shanaad baa la yidhi. Marka berigii Cabdi la haysanayey, nin waxaa la yidhi ahaanayey Liyu Police baa kasoo horjeesto la shaqayn jiray. Markiibaa ninkiibaa la yidhi dee oo ninkiiba naga soo horjeesta baa loo sheego, waxaa la yidhi ninka soo qabta. Marka reerkiisii baa loo tegey. Marka reerkiisii loo tegey ayaa la yidhi ninkii maxaa la yidhahdaa waa la qabsado, la yidhi dee war waa naga soo horjeesatay soo ma waa ku iqaabaynaa dee.